Wacan wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xog culus oo laga helay beesha caalamka oo go'aan culus ka qaadatay qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheikh, kadib markii uu iska diiday dalabyo xasaasi ahaa oo ay la wadaageen, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaatay go'aan geesinimo leh. Haddaba dagaalka beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh faa'iide intee leeg ayay u tahay mucaaradka? Xogo ayaanu idinkaga haynaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD oo shaaciyey arrin halis ah kadib markii xisbigaasi uu ka dhawaajiyey in saraakiishii magaalada Muqdisho dadka banaanbaxyada dhigaya xabadaha ku ridi jiray loo diray furimaha dagaalka, iyo saraakiishaasi oo badankoodii la dilay. James Swan oo wax ka weydiiyey duqa Muqdisho Master Amiir sida doorasho qof iyo codal looga qaban karo caasimadda Soomaaliya iyo arrimo isdiidan oo isku muuqda, iyo kooxda Shabaab oo cashar lala yaabay loogu dhigay magaalada Ceelbuur oo ah xaruntooda weyn kadib markii weerar halis ah halkaasi laga fuliyey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaree, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Xogo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay go'aan culus ka qaadatay qorshaha doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka xiriiro kala duwan ay la soo samaysay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadashay arrimo ku saabsan sida loo qaban karo doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaanba dhagaha ka furaystay dalabyadii ka imaanayay beesha caalamka. Dalabyadaasi waxay u badnaayeen in beesha caalamku ay doonayso in doorashada la isku waafaqo, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay oo dhammaanba ay ku jiraan saamilayda siyaasadda sida maamul goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ee mucaaradka. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararkaas iyo dalabyadaasi dhammaanba waxa uu ka soo qaaday wax kama jiraan, isaga oo sheegay in uu ku adkaysanayo go'aankiisa ah in doorasho la qabto sida ay noqotoba. Laakiinse beesha caalamka ayaa iyagu waxay u muuqdaan kuwo markaasi ka qaadanaya madaxweynaha go'aan ah in aysan ku taageerin qorshahaas, islamarkaana ay jartaan dhaqaalaha ay ku bixin lahaayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinkaasi. Sida aad la socotiin, doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in waddanka laga hirgeliyo waxaa ku baxaya lacag malaayiin dollar ah. Lacagahaasina waxaa looga baahan yahay beesha caalamka. Beesha caalamkuna hadda ma u qorshaysna in ay bixiso lacagahaas, maadaama doorashooyinka ay yihiin kuwo aanan markaasi loo dhammayn. Madaxweynaha ayay ku canaanteen oo ay ugu baaqeen in uu qabto shirweyne ballaaran oo la isugu keenayo saamilayda siyaasadda, islamarkaana lagu qancinayo dhammaanba tabashooyinka ee dadka ay qabaan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dagaal adag kula jira mucaaradka ayaa iska diiday arrintaas, ganafka ayuuna ku dhuftay, waxaana uu u muuqdaa nin markaasi doonaya in uu socodsiiyo wixii isaga markaa uu rabo oo keliya. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka arrintan ama dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka faa'iido weyn ayay u tahay, maadaama ay cadaadis beesha caalamku saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka dambena uu ku qasbanaan doono in uu wada hadal furo oo uu wax badan ka bedelo qorshihiisa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda waxay tahay mid aanan markaasi xasilooneyn marka loo fiiriyo ishaysiga mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyadoo xisad mudan tahay in baarlamaanka uu furmayo Sabtida, markaasina xaaladdu ay kasii adkaan doonto hadda meesha ay joogto, maadaama loo badinayo in isbedelo ay dhici karaan oo ra-iisul wasaaraha meesha laga bixin karo, ra-iisul wasaare cusub iyo hadda iyo kadib iyo xukuumad kale ay suurtagal noqon karto in lasoo dhiso. Ra-iisul wasaare Xamse haddii uu ka badbaado mooshinkaas iyo in la rido, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa burburkii ee kadib. Waa hagaag. Dhinaca kale, xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD waxa uu shaaciyey arrin halis ah oo aad u haysata baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay ka hadlayey kulan ay isugu imaanayeen ee xubnaha culus ee xisbiga UPD ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay arrin hadalhayn xoog la dhalisay. Waxa uu soo hadal qaaday saraakiisha. Waxa uu tilmaamay in saraakiishii dadka ka hor istaagi jirtay ee xabadaha ku ridi jirtay ee dhibaateyn jirtay shacabka magaalada Muqdisho ee banaanbaxyada iyo mudaharaadyada dhigaya in hadda dhammaantoodba furimaha loo diray, islamarkaana aysan joogin. Haddaba saraakiishaas ayaa waxa ay yihiin intooda badan kuwo la dilay kadib markii baaritaano la sameeyey, waxaana saraakiishaasi ay ahaayeen kuwo intooda badan la dilay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka yimid. Arrintaasi oo tuhun weyn dhalisay. Wasiirka ayaana xalayto.
Toosh weyn markaasi kusii ifiyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa hadalkaasi si kale ula jeeday sida muuqanaysa, laakiinse waxa uu ifiyey in saraakiishaasi ay ahaayeen kuwo la shirqoolay oo la diidayey in ay mar kale magaalada Muqdisho ka sameeyaan badbaado qaran iyo in ay markaa mucaaradka u goostaan, si la mid a sidii horey ay u sameeyeen markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ahaa, Farmaajona dalka uu ka talinayey. Wasiirka ayaa hadda ku jira dhiiqo xoog leh, lamana oga sida markaasi uu kaga bixi karo. Geesta kale, James Swan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo Amiir ayaana waxa ay ku kulmeen aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxa ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay tahay in loo qabto doorashooyin. Waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday doorashooyinka qof iyo codka ah ee Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inay u diyaargaroobayaan dadka caasimadda hanaanka doorasho oo muran xoogan uu markaasi ka taagan yahay. Wax badan ayuuna James Swan weydiiyey Master Amiir. Waxaa ka mid ahaa: sidee doorasho qof iyo coda looga qaban karaa magaalada Muqdisho? Sidee ayay ku dhici kartaa doorasho nabdoon oo xasilan laguna wada qanacsan yahay? Laakiin Amiir ma uusan u helin jawaabo waafi ah su-aalihii uu weydiiyey James Swan. James Swan ayaa waxa uu guud ahaan dalkeena ka wadaa kulamo kala duwan oo uu markaasi la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahisay howlgal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu weeraray jabna lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara loogu beegsaday guri uu magaaladaasi ka deganaa horjoogaha ee kooxda halkaasi ee ugu magacaaban Xisbada ee la yidhaahdo Yaxye Laba Madax. Howlgalkan oo ay fuliyeen dadka deegaanka ayaa si gaara uga dhacay guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare aad u xogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayay in horjooge Yaxye Laba Madax uu dhaawac halisa soo gaaray. Howlgalka kadib ayaa lagu warramay in kooxda Shabaab ay qaadeen tallaabooyin ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsan, kuwaas oo ay ku tuhmayaan in falkan ay ku lug lahaayeen ama markaasi ay ka dambeeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo gobolkooda uu markaasi sii dhacayo. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Intaan markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.
Horjoogaha ee kooxda halkaasi ee ugu magacaaban Xisbada ee la yidhaahdo Yaxye Laba Madax. Howlgalkan oo ay fuliyeen dadka deegaanka ayaa si gaara uga dhacay guriga horjoogahan oo ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare aad u xogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayay in horjooge Yaxye Laba Madax uu dhaawac halisa soo gaaray. Howlgalka kadib ayaa lagu warramay in kooxda Shabaab ay qaadeen tallaabooyin ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad kale oo iyaga ka tirsan, kuwaas oo ay ku tuhmayaan in falkan ay ku lug lahaayeen ama markaasi ay ka dambeeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo gobolkooda uu markaasi sii dhacayo. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Intaan markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.